Asalaamu calaykum guys, meeshaan Uma Xisaabo qurux badanaa taagan. Saligaa salaada subax ku tukada xataa ma la laabin. Sariirtii dhan baa isku soo dhexyaaciyaan hagaajinayaa. Shaqaaladii baa iga tagtay, shaqaalooyinka dhan Christmas ay aadeen. Sariirta waa iska yara soo hagaajiyay, jikada saas iskugu qasantaa, fadhigaa sheegin cawaala markaa arkana qalbiga macaan ka dareemay. Haddana quraacaa sameysanayna, canjeelo yara soo waxaysanayna, canjeelo mise canjeero midka saxaa iisoo qora. Meeshaan keliya yaraa soo diyaarsanay. Birta daysa iiga gubata kaamarada markaan Axsaaba gacanta ku haayo lagulahaa allah hooyoy, saliidan kuleelka maa wax ku karisaa? May saliid qabo maa wax ku karin lahayn. Waa idin baryaa, Axsaab ha liiga celiyo, ma fahanteen walaalayaalo? Waxaad tirahdaan wiilow saliida qabooban maa wax lagu kariya, saliidan kulul maa wax ku karisaa lagu lahaa. Fafaniinka bes lay soo gaariyaa, kaamaradu gacanta iigu haayay oo weliba ani hal gacana wax ku karinayay, hal gacana waxaa ku duubayay. Inta badan kaamarada Axsaaba iga caawinaya. Kheyr Allah sii wiilkeyga, waa jeclahay. Meeshaan quraac yaraa aniga asaga bisaa samaysanuuno. Nimcii Xafso xoogo hurdaday ku yara daaheen, ay gadaalay ka shiilanayaan. Kelidan waxay ku fiicantahay marka la kariyo in hore laga cuno. Maxaan sameeyey? Waa kala gooye, ayaga qeybtooda fridge-ka ugu celiyey, aniga Axsaab qeybta karsanayna bisa inta aa ku shiilanoonaa. Labadeen bisaa soo jeedno. Dugsi waa la xiray, iskuul waa la xiray, waxaa baashaala lagu jiraa. Meeshaana shaaxa ku diyaarsanonaa. Ani heelkama tumo walaalayaalo, yaa ila mid ah? Meesha caleenta, sokorta, heelka, wax dhan hal mar iskugu shubaa. Kana quraacdeen waa soo diyaarsana. Abtigee ii imaaday oo kaamiro loo soo diray, Cabshukri usoo dirsaday. Baaga ma iga haysaan dha wir igu inkir. Mararka qaar waxaa naga dhuma qalabka, adaa igu dambeeya. Marka waa kana meeshaan khasaalada imaaday, dharkaa ku gurayaa. Dhar badan iima yaalo ayaantan. Waxaweye dharka aad baan u dhaqaayay. Waxaweye safar baa igu soo jiro, dalxiis baan u socdaa. Intaana bixin waxaan rabaa maryaha guryaha dhan ayagoo ii dhaqano nadiif ah inaan ka tago, wixii aan xiran lahaa inaan kala baxo, ma fahanteen? Meeshaan waa isku diyaariye, waa soo baxay, waxaan soo aaday qolka. Baagi aan qaadan lahaa waxaa ku gurta alaabta. Kiniinka migraine-ka waa kaasaa. Gabdho screenshot ka qaata. Gabdho badan waxaa jira isoo weydiinaya, dhahaya abay kiniinka migraine-ka ii sheeg. Meeshaasna laptopkeyga ku camcami, baagaasa alaabteeda ka guray. Shaaxini waxayni waa kana aan soo diyaarsanay. Aniga Axsaab intaa ku quraacnay, waa sheekeysanaynay. Hadda shower soo aaday, waxaweye waa isa soo diyaariyey. Waxaa la joogaa xilli barqa ah, yacni subax morning ma aan barqana waaye. Maalmahan Christmas wax la dhahaa jir, ciida gaalada lagu jiraa. Barfuunadaas aadaan u jecelahay, kaasuu iga sii dhamaanayaa. Saliidaasna gacmaha iyo lugaha marsadaa, jirka xataa waa marsan kartaa, macaan waaye, Moroccan waaye. Waxa weeye jaajaradeeda waxaygisaan u kala ilaawin baa mid mid usoo kala aruurinaya. Ayaanta ciida gaalada jirto jaam meel mar ma lahan. Meesha Xafsi iyo Nimco iga qaylasiinaya, iga hadalsiinaya. Waxaan dhahay bal fiirisaan u yaalo, Ilaahay joog iyo jamaal ii siiye. Nalkan soo daaraysa usoo soconaya, bal fiiri, day day, ka bax ka bax, ha iga qajilsiinina. Haye, videogan soo qiimeeya.
When you are boss lady, saana u ekaanaysaa. Anyway, waa isu soo diyaariyey hadda inaan baxa isku soo diyaariyey. Meeshaan laba qof aa fadhiyaan. Adi wejigaaga caadi ahaan ma ugu qaban karaa?
Timaha ku qabo caano noqdaan.
Xabse waxay tiri abbaay, anigu wejigayga caan uma rabo, tinteeda bas caan ka dhig. Soo annaga timaha ooda caan ma ka dhigi karno. Anyway, hal hal su-aala idin weydiinayaa. Xabse hadda waxayse u soo socotay, waxay tiri maxaa la dhahay, isheeg gabar make up u marinayso familiga jirto. Waxaa la dhahay walaalo, how you feel maadaama ay walaasha ay caan tahay? Qaabka ii aragtay iyo qaabkay ku jawaabta arba inaad la maqashaan. Maxaa tiri?
Horta markay saas ku dhahday gabadha, kow waxaan is irahday maxay waxaas ku weydiinaysaa Xamdi? Ma qof kala u aragtaa? Ayaa markaas waxay ku dhahday maalinkaa Xamdi baranaya waa u qaadan waaya inaa iyada bartay, like, bartay haa. Waxay dhahday, waxaa dhahay dugsiga markaa aado dadka ardada dhan waxaa u sheegay inaa aqaano Umu Axsaab. Waxaa ku irahda Umu Axsaabaa kaasanahay, ma garanaysaan? Oo ku tirahda waa soo arkay, aniga igu soo kala wareegta, adiga see waa feel garaynaysaa bay igu tiri. Cabaar dhan baa fikiri, waxaan sira maxaa weye dareemo gooni miyaa la dareemo?
Adigana daawana qof
Dhibca.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Waa mulaafiga xaafadda.
Walaal, waxaa dareemayaa wax caadiya, wax dadka ka duwan ma dareemayo.
Inaani aad isla dhalan.
Haa, in badan.
Hay, inta ka sheeg. Reezambi keen horta mayga. War Reezambi, waa idin barya, codkan Nimca iskale yaa, please ha isku khaldino codadka. Codkan Nimca iskale. Nimca, caadi u hadal. Ciddii u kaa qabsata sheeg. Inta qarxi.
Dad badan waxay ku dhaheen wagti ano.
Soo istaag, kaal garabsaara xiran tahay.
Ay waay, waa soo istaagayaa. Guys, ma lii jeedaa?
Fiir saa loo gaaban yahay, fiira. Hay, dadkii u kaa qabsata sheeg.
Dad badan waxay ku dhaheen saa iskugu joogo, ani ma isku kay ogeynaa wax isla duubnay ama inaa walaalnahay. Waxaa kula haa, inta ma ogtahay anagoo soo socona markaa meel fariisto, adigana saa ii dhaaftid oo maxsaaba inta marayse. Haa, waa soo bada wax isdhaaxanay soo wadaan xanta intaa dadku qabsatay aad dagaal bilaabi lahayd. Waxaa kula sii qarxiyay, ma ogid miya ama xisaab feesta kaasankayga waaye. Way aamusaan marka.
Maa ka dhageysatid?
Abay, waa dagaalamaya.
Waa dagaalamaya.
Fiir fiir, midaa dhacdo, ani Xamdi israacayno, waxaa laga yaabaa inay iga horeyso, way dheereysaa moogta markay soconaysa, anuma waa gaabinayaa. Gadaal waxaa arkayaa laba naagood wax isku sheegay, dhahay ala ala tiiday uma xisaabtii meesha marayso, ayagoo hadalka sii wadaana indhaha ku gubaya, saana u fiirinaya indhihii waaweynaa. Markaa ku fiiriyo indhaha waaweyn baasaan ku dhahay moogta, shib, gabdhihii way aamusayaan.
Walaalayaalow, walaalayaalow, please, ani hadday aragtiin ha ixamanin, caadi ii salaama ama iga gudba. Gabdhahan walaaley dacwa idinka yihiin markaa wadada mareyno idinkoo ixamanaya. Horta Nimco way isku kiin qarxisaa, waxay dhahdaa, "Yes, Uma Xisaab walaal baa nahay." Waxay tiri dagaal inaan galo ma rabo Xafsa, laakiin waa nibiriyad. Xafsa waa nibiriyad, way istaagaysaa, indhaha saas lagu dhahayaa. Anyway, markay aragtay xanta iga yareeya, tabcaana ahay, waa xanuunsana, habeenkii ma seexdo. Sababta u seexan la ahay waa hadalkiina. Mida kale, salaantaaba igala dhuumanaysay, kadibna xana igu dhaqaaqaysay. Wallaahi aaqir midin cafinay, waa ku jeclahay.
Wallahi horta waxaa keenaya aan kuu sheego.
Cabsi.
Dad may cabsi maahan, dadka caanka isku mid maaha. Qof waxaa jira markaa salaantid
Aniga am very humble, anaa hadda idin sheegayo.
Iyo qof isla kibir weyn.
No, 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 ani misla kibir weyni, am very humble, isoo qabto.
Final waa soo baxay aniga iyo liftiga, maxaana kala haysto ani dadka liftiga wax ku duuba ahay. Dabaqeenana waa kaasa. Waxaa arkaya dad caynaya guryaha dowlada ciriirigaa ku jirtaan. Walaal, darbi uma shaqeyna annaga. Waxa waaye guri anaga leena maalinkaa degna, Allahna gaarsiiyo. Meeshaana highwaygan soo fuulay, waxa weeye magaalada jaam baa gaari looga socon la-yahay. Ani intaa xanaaqa kasoo degay gaarigii, mootaan soo raaca. Waxaan dhahay wallaahi ana sii saarnaaneynin. Meeshaan waxaa ugu imaaday jamaad caata badan. Gabadhan waa qofta keliya waaga aniga aan soo mari jir waqti adag soo mareyso. Meeshaan quruxloogan aan ku kulanay. Videogan videogu ku xiga aa ka daawan doontaan quruxloogan surprise waali aan u sameeyey, ma fahanteen? Marka videoga inaad dhamaysatid isku day. The next video noo.